Shirkan saddex geesoodka ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay si habsami leh uga dhici lahaayeen soo baxyada ay sameynayaan urur siyaasadeeda Puntland, si gaar ah magaalada Qardho oo ah midda ugu weyn ee doorashooyinka lasoo hormariyay ay ka dhacayso. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, laamaha ammaanka iyo ururada siyaasadda ayaa sidoo kale ka wada hadlay cabashooyin iyo kala aragti duwanaanshaha ka dhexaysa qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland. Markii uu shirkan soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay gudoomiyaha guddiga, Guuled Saalax Barre, waxa uuna sheegay.
Halkan waxaanu shir iskugu nimi, shir saddex geesooda oo ay isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka, ururada siyaasadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliska booliiska. Labo qodob ayaa ugu weynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa in fariin isku mid ah ay ka baxdo ururada oo aysan noqon in laga dhex kaambeyn garaysto goobaha kaararka laga qaadanayo. Sidoo kale amniga oo isagana aanu ka hadalnay in dhowaan ay bilaabanayso ololihii ururada siyaasadda, oo hadduu Ilaahay maalinta Axadda ah aan rabno in ururkii koowaad uu soo bixiisii koowaad uu dhigto. Iyadana waxaanu ka wada hadalnay amnigaa sida uu ahaan lahaa. Waxaan ku heshiinay in fariin midaysan ay ka baxdo. Waxyaalaha kale saddex marayay oo ah in kaarka lacag ku jirto, in kaarka lacag lagu qaadanaya, aysan waxba ka jirin. Qofku kaarkiisa isagaa iskale, lacag kuma jirto, lacag kusoo dhici mayso, lacagna ma gooyo, cod buu gooya iyo mustaqbalkiisa. Waxaan rabnaa in qof walba kaarkiisa uu xifdisado, isagu uu haysto, maalinta la codaynayana uu la soo baxo si markaa uu u codeeyo. Dadka kaararka urursanayana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay ka waantoobaan. Hadday jiraan dad waxaas caadaystana, ay usoo gudbiyaan xogtooda xafiiska guddiga doorashooyinka. Ilahay idinkiisa waxaan u gudbinaynaa laamaha amniga u gudbin doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Qodobka labaadna waxaanu isla qaadanay in dhammaan ururada siyaasaddu amnigooda uu sugi doono laamaha amniga. Sidii awalba aanu u sheegnay ururada, waxaan u gudbinay laamaha amniga jadwalka ay ku shaqayn doonaan ururada siyaasaddu, oo maalin walba ay ku caddahay urur walba maalinta uu leeyahay ololaha. Taasna waxaa sugi doona amnigooda, hadduu Ilaahay idmo, hay-adaha booliiska ayaa sugi doona. Iyadana waxaan isla qaadanay in sida ay ugu diyaargaroobaan ururadu, goobo cayiman oo la isugu soo bixi doonana loo gudbin doono ururada. Intaas ayuu ahaa shirkii aan la galay ururada siyaasadda.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda Puntland ayaa hadlay, waxa ayna sheegeen in si guud ay u xaliyaan wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira.
Waxaan muwaadiniinta u sheegaynaa inay kaararkooda xifdisadaan. Codkooda waa ammaano, waa xaqooda. Qofkii kaarkaaga qaataa waa qof xaqaaga kaa qaatay.
Marka runtii waxaan isla qaadanay wadahadalkii waxaa ka soo baxay inaanu waxyaalo badan ku heshiinay oo aanu isla qaadanay islana ogolaanay. Waxyaalaha hadda muhiimka ah waxaa ka mid ah cabasho ka timi meelo badan oo ku saabsan kaar urursi iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaanu caddaynaynaa urur siyaasadeedka Kaah diyaar uma aha in kaar loo soo ururiyo.
Kulankan maanta waxaa isugu yimi urur siyaasadeeda ka jira Puntland iyo Tiibak, iyadoo lagu gorfeynayay arrimo khuseeya urur siyaasadeeda iyo xoogaa arrimo yar oo mugdi ku jiray oo lagu iftiiminayay.
Sidaa la ajligeed waxaa laysku afgartay, haddana aanu caddaynaynaa ummadda dhan, shacabka reer Puntland, gaar ahaan degmada Qardho iyo inta hoos timaata, u caddaynaynaa in qof wal kasta oo muwaadin ah uu xaq u leeyahay kaarkiisa inuu qaato, inuuna haysto, xifdisto ilaa iyo maalinta laga codaynayo. Muhiimadda ee shirku qodobkaa baa ugu muhiimsanaa iyo qodobka amniga iyo wakhtiga bannaanbaxyada.
Ayuu Miro Casayr ayuu Sabri, wararka warbaahinta Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.